Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa hogaamiye aan dalkiisa iyo dadkiisa wax kusoo kordhi karin, Ilaahu muu tuulo xukumaya ma jiro. Hogaamiye xataa hal tuulo hadduu xukumo, hal tuulo, head village hadduu yahay, head tuulo soo odhan jiray, the head of village hadduu yahay, xitaa waxbuu soo kordhi karaa. Dalka Eritrea aan fiiriyo. Dalka Eritrea waxaa ku dhacay go'doomin. Eritrea waxa loo yaqaano waxa ay focus garaysay markii ay dalkii loola jiray Ethiopia ay sida aadka u xoogan ay u maaragtay ay u dhibaateeyeen, oo waad ogtihiin gebigooda wadanka waxa loo yaqaano runtii productionkiisa cuntadu wuxuu gaadhay meeshii ugu sarreysay hadeerto. Markii wadanka tusaale ahaan si aada u xoogan loola dagaalamay oo cunaqabatayntii indhaha lagaga soo tuuray oo dhibaato aada iyo aada loo maaragtay loo sameeyey, waxay samaysteen barnaamij buu sameeyey Isaias Afwerki halbeeg ah. Waxyaalaha la yaab kale bay kamid tahay. Wuxuu sameeyey wax loo yaqaano affordability ama wax loo yaqaano the food over time, ama waxaa leedahay affordability over time ama food over time, ensuring to access the food for all at the time, all ama all at all times baa la yidhahdaa. Dhowr halkudhegoo wada noocaas uu leeyahay. Macnaha waxa weeye, si kale marka loo dhigo, dadka wax kaleba horta halka iska dhig. Marka horeysa dadka in cuntada laga fuur yeelo, qoys kasta oo wadanka ah inuu cunto ku filan haysto is very important. Yani qofka waxaa la yidhahdaa hal shay adigu adduunka ma lihid, hogaamiyaa tahay soo maaha? Marba shay baa mashruuc baa xoogga la saaraa. Mashruuca marka maxaa loo baahan yahay? Mashruucu khasab maaha taageeraysi hedel hebel aan baryo kan kale wax soo ititi. Waxaa loo baahan yahay horta marka horeysa inaad dadkii fasalu ala dig, dadkii aqoonta u lahaa horta inaad weelayso tirada waddanka sebaa cunto loogu heli karaa, waddanka sebaa cunto wax soo saara oo dadka ku filan oo raqiisa loogu heli karaa. Marka conceptiga yaad u diyaaraysaa dadkii beeraha yaqaanay, dadkii maxay tahay xoolaha yaqaanay, dadkii kalluunka yaqaanay, dadkii. Marka intaasoo shirkadood baa imaanaya, waxay dhahayaan, "Okay, waxaan tababaranaa dad." Wasaaradda beeraha waxay dhahaysaa, "Waxaan dhiiri gelinaynaa beeraha, waxaan raadinaynaa abuur seed baan raadinaynaa." Qola waxay dhahaysaa, "Waxaan raadinaynaa doonyo yaryar." Nin ganacsada wuxuu dhahaya, "Waxaan maalgelinayaa anigu doomaha yar," sida aan barnaamijka koowaad ku sheegayay Dahabshiil oo kale uu u sheegay in uu maalgelinayo. Weliba mashruucaas hadda Berbere laga sameeyey, waddanka o dhan inuu ka sameeyahay, waddanka o dhan inuu ka sameeyo, waddankoo dhan inuu laga sameeyo, meel kasta, magaalo kasta oo xeeb leh inuu gaarsiiyo, branch yar laga furo waayo, oo hogaamiyaashu soo dhaweeyaan oo u tagaan oo ay baryaan oo yidhahdaan oo ku booriyaan, yidhahdaan, "Kaalay maal gasho, kaalay magaaladeedana ka samee kalluumaysi, shirkad oo sustained ah oo suuqyada caalamka aad u soo xidhay oo dadkiina aad tababartay oo meel xisaaba leh oo qofkii xuquuq leeyahay oo mushahar leeyahay oo qofkii hadduu xanuunsado uu xaquuq leeyahay." Waxan waa shirkad, laakiin qof iska garab rato oo keligii meel iska dhugdhuglo iska ordaysa ka fiican. Marka waxaa dhacay, waxaa la sameeyey wax loo yaqaano in cuntada la hubiyo. Waxay sameeyeen marka wax la yidhahdo short term iyo long term bay Eritrea samaysay. Guddigii khubarada waxay soo sameeyeen short term. Waxaa weeye horta marka horeysa waxay yidhahdeen, "Waxaan ka shaqeynana hadda maxaa la hayaa dadka baktiga u xalaalaalay." Goormay bilaabatay? 98, 97. Goorma waddanka baa la sameeyey? 95 meelahaas soo markii la sameeyey 98, 97, 2000 baa la bilaabay qorshaha gebigiisaba. Kadib waxaa la yidhi, okay, laba waqti horta marka horeysa baan focus garayaan. Dadku waa inay laba waqti hor joogtaa helaan, quraacda iyo cashada. Tusaalahaan bale quraacda iyo cashada. Quraacda iyo cashada is very important, mogti waa labada ugu muhiimsan. Haddaad aroortii iska quraacato oo quraac fiican aad cunto, basay doonto waa noqota, aroortii qac kasta soo quraaca, maalintii iska soo orodo, galbihii markay noqoto 5ta ilaa iyo 6da haddaad casho qac ka siiso, you good to go, mogti waad fiican tahay, mogti waxaad yaad ka fiican tahay tee qofkaan labada haysan baad ka fiican tahay. Sidaa daraaddeed tibaa focus kala saara. Waxaa la sameeyey 3 sano balaana, 3 sano qorshaa baa loo sameeyey. Saddexdii sannadood waxaa la ogaaday in ka yar lagu gaadhay arrintii. Waxa ragu kacay, rabbina aqbalay, waa lagu raayaa mehed. Kadibna waxaa dhacay way ka kor baa loo qaaday. 5 sannadood gudahood waxa la yidhaahdo the food stability baa dalka ka dhacday, oo ah xasilooni dhinaca cuntooyinka. Wadankii abuurkiisii oo kor loo qaaday, masagadii, haruurkii, maxaad tirahdaa, cambuulo miyaad tirahdaa, digir miyaad tirahdaa, arabaqi miyaad tirahdaa, misir miyaad tirahdaa, wax kastoo fruitkiisa markaa haddana loo dhaqaaqo. Nin beeraley ah baan la fadhiistay, la sheekaystay, oo Eritrean oo qurba jooga 40 sano, waa dhakhtar Maraykana oo Maraykan jooga 40 sannadood. Wuxuu yidhi, "Baan Maraykan joogaa." Wuxuu yidhi, "Ilaa afar lix beerood ayaan waddankayga ka sameeyey." Bas dowladda waxay isbixisay, dhul bay keentay. Eg, hogaamiyaha waxaa laga rabaa dadka inuu dhiirigeliyo. Dhul bay keentay. Dhulkii markay keentay, abuurkiina way keentay. Abuurkii ma keentay? Adiga markaa maxaa lagaa rabaa? Beerta beer, maxay tahay, ii sheeg, abuurkii waa kan, Dadkii kuu shaqeelaha xitaa waa lagu keenayaa, oo dadkii ka shaqeelaha waa lagu keenayaa. Dadka raashinkooda sii, cuntadooda si, dowladduna way ku caawinaysaa. Hadhowtana dowladdu intaasay qaadanaysaa, aduguna intaasaad leedahay. Dhulkii dowladdii baa leh, biyihii dowladdii baa kuu keentay, agabkii uunba adigu waxaa laga yaabaa inaad qayb keento. Wuxuu igu yidhi, anigu waxaan keenay laba cagaf cagaf iyo waxoogaa yar, iyo markii dambena wuxuu nin khabiir ahoo Maraykana baa ku daray meeshii, wuxuu yidhi yar madow ah oo Maraykana halka ka kaxiyey buu yidhi, xaggii oo abuurka iyo tababarkii heer sare ay siiyey buu dadkii iyo wadankii moogtay. Hogaamiyuhu iyo wadanka dadku hadday isku xidhan yihiin oo dadku ay meel wada jeedaan. Kadib maxaa dhacay? Wadankii markii dambe wax kale iska daayay, fruitiska reerka ah ee loo yaqaano maaragtay sida strawberryga, sida waxaa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen kan cascase isagana ay dadka Soomaaliyeed inagu fruit aynaan aqoono, sida maaragtay grapeska ama bahalka maxaa la yidhahdaa, cinabka, maxay tahay ii sheegeen, blueberryga, waxaas oo dhan ayaa laga sameeyey wadankii. Iska ilow cambe iyo moos iyo cagaar oo dhan iyo cucumber iyo maxay tahay salad iyo bahalka loo yaqaano barbarooni iyo basal iyo waxaas inagu aan naqaan. Waxyaalihii cabitaan, waxyaalihii kale ee wadamada kale ka baxaya xitaa keeneen. Maxaa inaga inoo diiday inaynu kacno? Dagaal sokeeye ayay ku jireen. Maalintii dowladeenu dhacday iyo dowladooda Etoobiya iyagana dhacday. Fiiri marka, inagu miyaynu jabnay mise waynu kufnay? Anigu weli waxaan aaminsanahay waynu jabnay. Maxaynu u baahannahay marka? In inala kabo, operation lagu sameeyo, lafaha ina laga soo guro. Runta haddaynan sheegina, wixii aynu sheegnaa waa been. Tusaale yar waan ku siinaya. Meelaha qaarkood soo lama dhahayo amni baa ka jira, stability baa ka jirta, sida Puntland dhowr iyo 20 sannadood, Somaliland 10 years ku dhowaad. Kaba soo qaad labadaa gobol, wax isku filaansho ah oo hadeerto arrintaas hadeerto xaajigaas Xaaji Maxamed Siciid oo bilaabay Dahabshiil uu bilaabay mooyaane iyo waxyaalaha qurba joogto ay soo dhisatay mooyaane, wax isku filaansho oo dadkoo dhan anfacayo inuu gaadhnay yaa iisoo sheegaya? Iisoo sheeg hadday jirto wax isku filaansho ah oo aynu maanta gaadhnay, oo hadday noqoto beeraha iyo hadday noqoto kalluun. Inteebaa dadkeenna kalluun cuna? Intee dadkeenna ayaa aan maxaan cunaa? Waa maxay main dishkeena? Marka guriga aroortii markaad soo toosto ama maalintii qadada markay xaafadda laisugu yimaado, maxaa lagu soo saaraa miiska? Waxaa lagu soo saaraa bariis iyo basto iyo makaroni iyo maaragtay ii sheegeen iyo cabitaano la shiiday ee la qasay oo wada bahalkii ku yimid, qasacada ku yimid, sooma? Main dishkaaga waa inuu noqdaa Somali product, waa inuu noqdaa product wadankaaga ka soo baxay. Imisa ayaynu cunaa bariis wadanka laga soo saaray? Maaragta ma jira warshado baasta inagu aynu samaysano? Sonkor ma samaysano? Waxyaalaha inagu aad u cunay qutuduruga inuu daqiiq maleena. Warshadaheenu inteebay leeg yihiin wax isku dardaray, cuntooyinka isku dardaraa? Waa laga sheegay xoogaa warshadaha yaryar in la sameeyey oo mararka qaarkood haruurka iyo masagada iyo lagu soo shiido oo daqiiqda lagu qaso, laakiin still daqiiqda ka timaado Cumaan baynu isticmaalaa. Sidee ku noolaa karna? Ma ummad waxaa la arkay gebi ahaantoodba yacni aan mufakiriin iyo hal abuurkoodu yaryahay? Sidee baynu intaasoo sannadood ugu tiirsanaa karnaa dishes inaga iyo cuntooyin inagu aynaan lahayn, saxamo aynaan lahayn, aynu dusha uga fadhihi karnaa? Xoogaageena hilibka aynu haysano. Haddeerta waxaa laga sheegay wadankii chicken baa qabsaday, bahal chicken ahoo lasoo qaboojiyo, processed ah oo lasoo process gareeyey, oo Africa iyo laygu yiri waa laga keenaa, iyo Hindiya iyo meelo kale baa waddankeeni qabsaday baa, iyo China baa laga keenaa. Digaaga xitaa inagu digaaga xitaa miyaynaan dhaqan karin? Inagaa waddankeenu natural yahay oo digaageenu uu banaankaas. Waxaa la yidhahdaa digaaga waa saddex nooc. Mid waa chained, waa mid meel lagu xiray. Midna waxaa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa ka saddexaadna magac kaluu leeyahay oo waxaa la yidhahdaa magac dhexa, magaciisa hadda waa lunsana. Mid saddexaad baa jira oo la yidhahdo free, maaragtay, oo waa kugu caafimaadka badan. Marka ilaa saddex lix nooc oo kale ayaa jira oo iyaguna noocyada kala duwan. Innaga marka kenya muxuu noqon kari lahaa haddaynu inagu haysano? Muxuu noqon lahaa inagu? Wuxuu noqon lahaa mid banaankiisa iska soo cuna, wixiisa iska soo cuna, waayo dhulkeennii oo dhan baa waxaa ka soo baxaya maaragtay cagaar baa ka soo baxaya, maaragtay ah natural ah baa ka soo baxaya oo cadceed fiican hela baynu samaysan lahayn. Xataa taa waynu samaysan karin, pottery dhan waynu samaysan karin wey. Sidee adiga marka u rabtaa inaad wax walba usoo iibsato? At least xoolaheennii maynu iska iibsan. Waxay ku leeyihiin chickenka ka jaban, chickenka ka caafimaad badan. Chickenka de caafimaadka badan waa chicken loogu talagalay inaad adigu xanaanaysatay oo loogu talagalay inaad banaanka kuu soo daaqay oo fresh ah. Laakiin chickenkan processedka ah ee maxaa xitaa lasoo gowracin, qoorta laga soo gooyey, dadka iyaga galbeedka jooga ayaan ku khasban yihiin inay cunaan. Adiga maxaa kugu khasbay? Waxa kugu khasbay iska yar maad dhaqatid. Sidaa daraadeed kasoo jawaab: miyaynu jabnay mise waynu kufno?
Haddaynu kufnay, maxaynu u kici weynay? Haddaynu jabnayna, seebaynu u kami karnaa?